Musharax madaxweyne ayaa tahay. Dhowr iyo tobankii sano u dambeysay xildhibaan baad ahayd. Dadka Soomaaliyeed aad ugu shaqaysay, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenaad soo noqotay. Maxay tahay arrinta kugu kaliftay inaad maanta u istaagtay inaad jagadii ugu sarreysay dalka aad qabato?
Aaday u sahlan tahay. Maanta oo dhan waxa ay igu xabeebinaysa, dalkan waxaa kuraastii ugu qurux badnaa ku fadhiya, dalkan kuraastii waxaa ugu fadhiya oo maalin walba ordaayo ku fadhiisanaya nin aan xallin karin degmo in doorasho lagu qabto, rooxaan aan la arkaynin ay jahwareerinayso, nin aan diyaar u ahayn dadka oonka u dhimanayo inuu oonkaa biyo u shubo, nin aan awood u lahayn inuu inta ila fariista yidhahdo, "Waniyo degmadaada maxaa lacag la imaan kartaa? Maxaa iiga baahantao aan kuugu daraa? Abaartaan soo noqonoqonaysa see u xalinaa?" Ya nin kursi inta iska fadhiya halkaa raba in Malkul Jibriil iyo malaa'ig kale inta u timaado inay shaqadii u qabato sugaaya, niyo dalkan waxba waa ka qaban waayeen. Dalkan wax badan waa u hagaageen, nin walba xoogaa yar oo tabartiisu qabtay. Ana waxaan qabaa 20 sano khibraddii aan soo aruuriyey, wixii ka qaldamay madaxweynayaashii dalkan soo maray, kan hadda ku fadhiya uu ugu dambeeyo, xogteedii iyo khibraddeedii aan leeyahay, ciladaha jiraan aqaanaa, waxaan ku xalinayaa muddo gaaban. Ya ilan qof muxuu ahaa ninkii indhaha la'aa ee inta hal mar indhaha loo furay dabagaalaha arkay, ee haddana indhihii laga xiray, markab markii laga sheekeeye yidhaahdo dabagaalo intuu kala egyahay, yaa u fasiri kara markab iyo dabagaalo inta u dhexaysa? Dalkan inuusan mar dambe nin oo aan khibrad lahayn, aqoon lahayn, karti uu dadka inta ku hor yimaado oran karo waxaan waa saxsan yihiin, waxaan waa qaldan yihiin, ya war nima waxaan waa qalday, raalli hala iga hado, war shacabkaygow, anigu caqligayga intaanu la-yahay, maxaa igu zaa'idinaysaa? Nin dambe oo oran karin dalkan inuuna imaanin.
Aad iyo aad.
Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka dalkan uu maal gashtay, aqoon sare leh, macalin jaamacadeed ah, maado oo economic development la dhaho oo dalkan dhaqaalihiisa see loo hormariyaa macalinka ohoo dhiga. Ninaan aragtiba ka lahayn dhaqaalaha dalkan oo haddaa maanta su'aal ka weydiiso, imtixaan aan uga qaado, ii sheeg shanta sektar ee dalkan dhaqaalihiisa ugu horeeya, waa hubaa inuu saddex ka mida ku dhacayo. Ya ninaan intaaba aqoon fakarkeeda hayn, haddii lagama sugi karo inuu sektaradaa hormariyo. Ninaan amniga dalkan ka soo shaqaynin, ya aniga askarigii ugu horreeyay dowladda Cabdiqaasim la qoraan joogay, xeryihii ugu horreeyaan aan dhagxaan dhigi oo aan ku lugay, 6000 oo askariyo ugu horreysay oo boolis oo la aasaaso yaan xeradooda ugu tagay, raashin u geeyey, u qudbay, ma garat? Markay soo baxeen aan suuqii canshuurta ka qaadi lahaayeen la lugay. Ninaan intaa war u hayn oo aniga xataa waxa aan qabtay aan war u hayn, inta ummaddaa la dhex geeyo, haye madaxweyne taa markii la yidhaahdo, horta waa la halaagayaa. Niyo dhaqankaa in wax laga bedelo oo aan ugu yaraan isku dayo inaan inta hor imaado shacabka Soomaaliyeed, sida aan hadda labadii bilood oo ugu dambeysay tabliiqintaan aan wado, inaan sii wado ilaa ay ka gaarto 329-ka xubnood oo baarlamaanka hortooda aan ka idhaahdo, Ilaahay inta ka baqdaan, sidii la raba ha lagugu soo doortee, dalkan mar dambe nin indhala ayaan madaxweyne looga dhigin. Dalkan nin dhaqaalihiisa wax ka bedeli kara, siyaasadiisa arrimaha dibadda wax ka bedeli kara, siyaasadiisa arrimaha gudaha wax ka bedeli kara. Markaan kule waa ka bedeli karaa, ma habeen intaas kaga riyood kama bedeli kartid. Waa inaad ka soo shaqayso oo khibradeeda leedahay oo aad taqaanid oo caqabada ku qabsadeen oo aad fashilantay oo aad dhihi karto fashilkii shalay ma ku noqonayo. Ya qof wax ka bedeli kara, maxaa la yidhaha, nolosha dowladnimada lagu sheegayo wax kale maaha. Waajibka ugu horeeya dowladda laga rabo, hogaamiyaha dowladda laga rabo, waxaa waye nolosha muwaadinka inuu wax ka bedelo. Nebiyada waa hogaamiyaasha ugu fiicnaa ee adduunkan abad soo mara. Wax kale oo ay ka shaqaynayeen ma lahayn, nolosha bini'aadamka inay wax ka bedelayaan. Waxa ugu horeeya lahayn maxay ahayd? Ilaahay ka cabso. Ya aamin, ilaahaagu waa waaxid, aakhiraa jirta oo lagula xisaabtamaya. Waxa ku xiga haddaa intaa raacdo, dadkan barwaaqay galayaan iyo bashbash iyo barwaaqo. Waana dhacday oo nebiyo badan markii la halaagay, intii wax diiday, intii soo hartay nolol barwaaqay ku noolaayeen.
Aad iyo aad.
Ninkaas oo bini aadanka annaga nala mid ahaa, malaa'igaa la socotay.
Aad iyo aad.
Ya wax ka qaldamaya ma jirin. Bini aadankan waa dhib badan yahay, waa sax, laakiin waa inaan geynaa qofka ugu habboon, khibrad leh, aqoon leh, karti leh oo dalkan wax ka bedeli kara. Aniga waxaa ahay ninka aan isleeyahay maanta waxa tartamaya ninka ugu habboon.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay dabcan hadda hadalkaaga ugu dambeysa maanta inta tartamaysa madaxda inaad ninka ugu habboon tahay, 20kii sane u dambeysay dalka aad u shaqaynaysa, aqoon aad leedahay. Shacab wax ma dooranayo.
Xildhibaanaha wax dooranaya 329 haddaanan qaldanayn bay gaarayaan marka labada gole la isku daro. Waxaa la tilmaamaa xildhibaanada Soomaaliya in la kala gato oo aan qarsoonayn oo la yidhaahdo ninkii ugu lacag badan baa soo baxaya. Hamigaaga iyo waxa aad rajaynayso in ay dalkan Soomaaliya aad ka qaban lahayd haddii lagu dooran lahaa, rajo intee leeg baad ka qabtaa marka in aad doorashadaas xildhibaanada ku guuleysan doonto oo aad dhex geli karto, dhaqaalahaas haddii loo baahdana inaad heli karto?
Horta xildhibaanadaas ugu yaraan mar walba 70, 80 ka mida waa isnaqaanaa. Saaxiibo hore waan soo wada shaqaynay muddo wey. Doctor Cabdi Cali waa yaqaanaan waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Shacabka kaamiradan iga fiirsanaya ima yaqaanaan. 70 ayay ka mida waa i yaqaanaan. Dhiiqaan lugaha isla galnay, waa iskala soo baxnay. Waxa aan ka qaban karo dhibaatooyinka jiray og yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, kuwa cusub. Inta siyaasadda danaynaysa waa ay taqaana oo adigu aa ka mid tahay ama meediyaha fadhida. Ayadoo burcadbadeed laga hadlaayaan ka hadlaaya, ayadoo beer laga hadlaayaan ka hadlaaya, ayadoo dalkan la leeyahay dhalinyarada hala xirxiraan ka doodaayay, ma garatay? Waxaa kuu soo haray lacagta aan leedahay laaluushka ee madaxweyneyaashu ay geyn doonaan, lacag ka tiro badanaa siinaya oo aan laaluush ahayn, ma garatay?
Maxay tahay?
Aniga dalkan dhaqaalihiisaan wax ka bedelaya. Miisaaniyadda sanad koowaad markaad tagtid adigu maba samaynaysid, waa kaa horreysa. Miisaaniyadda sanadka labaad 2 bilyanaan gaarsiinaya. Ilihii dhaqaale ay ka imaan lahayd waa ii qoran yihiin, khudbadeeda waana ku dari doonaa, way arki doonaan miisaaniyadda khudbadeeda ku xirnaan doontaa. Mid walba miisaaniyad baajid waxaan u samaynayaa. Waxaa laga yaabaa hadda 100,000 oo kaashaan ku siinaynaa oo laaluush ah oo jinni ah. Maya, waxaan ku siinayaa kalfadhi walba fasax markaa ka aado miisaaniyad quick impact projects waxa la dhaho, mashruucyo degdeg oo horta lixdii bilood deegaankaaga aa ka fulin karto, miisaaniyadoodaan ku siinayaa. Ya waa wada fariisanaynaa xildhibaanada kulley, waa wada hadli doonaa oo la taaban karo. Ya lacag aan cidna dowlad laga soo qaadin oo dalkan hadhowna aan silsilad kulul ii gelin oo dalka ka imaanaysaan u hayaa, aan siin doonaa, oo wada fariisanaynaa.
Marka qorshahaasaad
Miisaaniyaddaasaan u hayaa, nin walba wuxuu ka heli lahaa ayaan u hayaa. Lacagta oo kuwa tuugada ay siinayaan lacag ka tiro badanaa siinaya 4ta sano.
Marka miisaaniyaddaas dhaqaale oo iyo qorshahaas dhaqaale ee quruxda badanaad haysaad leedahay ugu doorta aniga. Gabagabadii 2 ama 1 daqiiqa wax ka yar noogu soo koob. Guux siyaasadeed baa Soomaaliya hadda ka taagan. Waxaa la leeyahay habqaybsigii beelihii Soomaaliyeed ee dabcan 20kii sane ugu dambeysay xilka lagu kala wareejinayay baa wax laga bedelaya. Villa Soomaaliya lagu eedeynaya inay gadaal ka riixayso. Arrintaasi ma wax horta waxaa jira marka koobaad intaanaan u gudin guuxaas, ma wax ama xeer ama dastuur sheegaya in sidaas loo kala ahaado oo beel walba meesha hadda ay joogto 4ta sane dambena ay ku soo noqotaa jiro, mise waa heshiis ay bulshadii xilligaas ama dowladihii u dambeeyay la gaaray ahayd? Guuxaase maxaad ka ogtahay ood nooga sheegi kartaa?
Horena waa uga hadlay. Horta beelo loo xukumay madaxweynaha inay yeeshaan dastuurna kuma qora. Weligeedna beele inta shireen idinku madaxweyne qaata, idinkuna ra'iisul wasaare qaata, meel ay ku qoran tahay malaha. Waa laga yaabaa beelaha aan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare helin tuunka inuu ku jiro oo in labadan beelood ay shiraan oo ay maxaa la yidhaahdaa labada darajo kala qaybsadaan.
Si fiican.
Laakiin 20 sanaa siyaasadda ku jira, weligay kama qaybgelin. Mar walbana waxaa laga yaabaa inaa ama guddoomiye u ahaa xaafadda ama guddoomiye ku-xigeen u ahaa siyaasadda marka laga hadlayo oo dalladda ay ku midaysan yihiin aan ahaa. Ya weligeen inta isu nimid annaga iyo reer hebel darajadan aan qaybsanno ma jirto. Anigu mana aaminsanin.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay horta cilladda jirto dadku inay fahamsanayna waxay tahay qolada hadda ee xildhibaanada qabiilka marka la aadayo ee doorashada la gelayo yaa isku deegaan laga yimaadaa, waa la isku qasban yahay. Laakiin xildhibaan walba markuu kursigiisa soo qaato xisbi qabiil ma aha, xildhibaan xor ah oo maalina deegaankiisa matala, maalina qabiil matala, maalina dan Soomaaliyeed ka hadlayo. Gudaha markii la yimaadaa waxaa loo kala ololeeyaa nin walba waxa uu soo bandhigo iyo xildhibaanka uu la hadlo inuu ka dhaadhiciyo iyo hadba si uu abaabusho. Taasaa keentay in beele ay ka abaabul bataan. Beele maaha shakhsiyaadka oo wax raadinaya yaa hadhow beel noqonaya in inta ka abaabul bataan xildhibaano badan codkooda helaan.
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad.
Beelaha hadda raba inay isu tagaan oo Wax fiican way ha isu tagaan, xeer ha sameeyaan. Maybe doorashada dambe mustaqbalka xisbi markii la aado, hal xisbi oo weyn oo ay isla samaystaan, intii ku qanacday in labadaa beelood xisbi ay isla galaan, wuxuu u noqon doonaa madal ay wax ku bedelaan. Laakiin ani hadda waxaan shaki iiga jirin kuwa hadda u ololeynaya, wasiiray isku haystaan, ra'iisul wasaare isku haystaan, madaxweyne isku haystaan, qabaa'ilaadkao dhanna waa la siman yihiin. Siyaasaddani in wax la isku dayo oo wax la mideeyo wax wanaagsan waay, eeday leedahay ma lahan. Laakiin tuhunka ah in beelo ay heshiis ku yihiin inay kursiga ku midoobaan wax saxa maahan. Anu mana aaminsanahay. Hadda nin kursiga ku fadhiya isku beelnahay madaxweynaha u tartamaya. Anu waxaan aaminsanahay kartida iyo aqoonta iyo khibrad dadka in lagu kala saaro.
Aad iyo aad.
Dadkaa imaanayana ama waa qabaa intooda badan maskaxdoodu waa fiyowdahay, wuxuu raboo kale ha ku yimaado, hadhow waxa uu ku kala dooranayo inuusan ree hebel iyo ree hebel kala jeclaynayn.
Waxaa laga waxaa la ogyahay waxaa la ogyahay 20kii sane ugu dambeysay ama ugu yaraan dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay, dowladaha hadda ugu dambeeyey, meesha siyaasadda Soomaaliya ay ka dhaqaaqaysay inay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka oo ka horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Guddoomiyaha baarlamaanka ciddii ku soo baxda inaysan madaxweynena isu sharci karin, ra'iisul wasaarahana aysan aadi karin. Haddii maanta isbeddel siyaasadeed uu ku dhaco guddoomiyihii baarlamaanka, adiga iyo dabcan inta kula aragtida ah, waxaad qabtaa beelaha Soomaaliyeed ee maanta la leeyahay Baydhabo shir bay ku qabsan doonaan oo ay doonayaan waxa ugu horreeya ee wax ka bedelayaan inay guddoomiyaha baarlamaanka tahay, ma way awoodaan, wayna qabsan karaan, wax dhibana kuma jiraad qabtaa?
Hadday inta sharaxaan guddoomiye baarlamaan oo xaafadahan ay ka ilaalinayaan madaxweynaha ee u doortaan, wax diida waa dhacday, horey u dhacday. Ya, Allah naxariiste ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, Shariif Xasan Sheekh Aadanaa kabaha u gashtay inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigo. Asagii Jawaariya waxay isugu yimaadeen finalkii. Qolo kalena waxay kabaha u gashtay Jawaari inay ka dhigto. Qoladii Jawaaraa guulaysatay. Iyo siyaasaddu qabiil ma aha. Ya Cali Khaliif Galaydh waxa dhisaayey Digil iyo Mirifle ahay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiye baarlamaan ah oo isagu madaxweyne danaynayaa dhisay.
Aad iyo aad.
Ya 7 saac oo habeennimaa dood aniga isaga dhex taagnay oo uu rabay inuu igu qanciyo Cali Khaliif in uu guddoomiyaha aan la dhiso.
Aad iyo aad. U qaato.
Ma garat? Dee dembi maaha, siyaasadda waa la raadiyaa. Sanadkii hore xidigaa qolo kale soo dhiseen, kuraasta kaalinta labaad uu soo galay. Ma garat? Waxaas dembi maaha. Qofka la dhisaayana asaga horta waa inay ka timaado, asaa raba inuu guddoomiye noqdo.
Aad iyo aad.
Horta waxaa ka horreeya cidda noqonaysa, horta madaxweyne adi ma rabtaa oo ma soo doonatay?
Aad iyo aad.
Ii garo wax la dhaho siyaasadda ma laha. Waa inaad timaadaa oo soo qaylisaa oo lagu soo arkaa oo miiska aad timaadaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii, farsamada ay noo qaylinaysa aragtida Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah musharax madaxweyne, xildhibaanna hore u soo noqday, ma qabtaa in kuraasta ugu sarreysa ay isbeddel uu ku yimaado sanadkan doorashada?
Waxay ka go'daa xildhibaanada 329-ka. Aniga waaba hadday maxaan ku lahaa doorashada waxaa ogolaaday oo booba inay xildhibaanada qaranka yihiin 329-ka, ayagaa wakiil naga ah. Ma garat? Ani inay ii codeeyaanaan rabaa. Hadday u codeeyaan qof kale sharci waaye, dood ma taagin. Aniga qofka ugu horreeya oo taageeraya oo idaacadda ka hadlaya oo ammaanaya noqonaya.
Sidaas darteed wax ku jaban ma laha hadduu maanta guddoomiyaha golaha baarlamaanka.
Ha, wax ku jaban male. Maxaa ku jabana? Qof kastoo muwaadina xaq u leh in la doorto, waxna uu doorto.
Aad iyo aad.
Beesha shanaadaa xaq u leh inay madaxweyne noqoto.
Madaxweyne aad u tartamaysaa, beeshaadu guddoomiye baarlamaan hadday qaadato waad weyn kartaa.
Ayada laftirkeeda dastuurka ma ku qorna in haddii madaxweyne laga dhigo uu qof kale una tartami karin. Horta waxyaabo badan oo waxaa jira dastuurkan xeer jajab ah.
Aad iyo aad.
Ya haddii hal beel ay shanta kursi isku qaadato wax diidaya male, beelaha qaylinayo oo dowladdan ka baxaynaa iyo laga baqaayaa ma ahan, xataa dastuurka ma ku qeexna.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan qabaa haddii guddoomiye beesheeda u qaato musharaxnimadeedu waa dhimanaysaa oo 4.5kii dastuurka ku qornay yaa keenaysa caqabad inay noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin way dhacday ayadoo ay saas tahay inay issharaxaan kuwo kale, waayo dastuurka kuma qora.
Aad iyo aad.
Ma garat? Dastuurka kuma qora. Aniga waxaana qabaa baarlamaanka 329-ka ee soo baxay yaan arrintaa u wakiilanay. Ilaahay ayaga waxa fiican ha ku duwo la dhihi karnaa. Laakiin waxay noo xeeriyaan yaa xeer dalkan u ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.